أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh ii suurtageliyey anigoo jooga xaafadayda codkaygii in aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisaba in aan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iska leh. Ma ahan awooddayda, aqligaygana ma ahan, waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala oo doonay, taasoo Eebbe yiri: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah." Mawduuceen wuxuu la xiriiraa kii hadda aan soo dhaafnay. Salaadii ayaan soo guda gashay, waajibaadkii Allah ayaan gudinayey. Casharka sidaa darteed ayaa loo joojiyey. Kullu shayin bacdu salaad unbaa la yiri mogta. Taariikhda maanta hijriga waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad 1444 hijriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 14-ka bisha lixaad 2023-da miilaadi. Wuxuu la xiriiraa cashirkii ka horreeyey ee barnaamijkeenna. Inta badan alaaba waxaan ka hadli jirnay cilmu taariikha ama cilmul nasabka ama cilmul ansaabka, qof walba sida u yaqaano. Nasabka Ilaahay ayaa naska Qur-aanka noogu sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran." Idan marka qofka in asal ahaan meesha uu ka soo jeedo qofka in uu ogaado waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Haddii axadka uu mataqaanaa garan waayene, dadkii garashadaas Ilaahay uu siiyey oo qabaa'ilada kala yaqaano, kala saari karo, haddana in farla kifaayaha ay ridaan oo dadkii taariikhdoodii inay ka sheekeeyaan oy muujiyaan, qofka mid ayna u istaagto u istaagan, inta kale sidaasay mataqaanaa ga dhacday. Marka waxaa laga maarmaan ah oo laabud ah, zamanka hadda aan joogo waa zaman aad iyo aad u shar badan. "Laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun," ayuu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Zamanka zamanada uu sharta badnaay ayaa mataqaana marka lagu sugan yahay inta badan. Marka inta badan hataa walow shaqa hadday ahaatahay, qabiilun baa la isweydiinaya dadka. Alqabaliya ayaa dhex degtay dadka. Qabiilka qofka haddii mar ay mataqaana marka oo quluubtiisa ay ku abuuranto, sidii lagu soo loodiyey way adag tahay. Marka ninka la dhihi jiray Jureej bin Suma ayaa wuxuu dhihi jiray: "Wahal ana ilaa min khisin," uu dhihi jiray. "Wahal ana cid kale miyaana ilaa min khisin, reer khisi un baan ahay. In qawad qawaytu, hadday lumaan waa ka daba luma, hadday hanuunana waa la hanuunayo," uu dhihi jiray. Marka ninka la jiray Jureej bin Sumayna waa aan jeclahay. Marka sidaas maaha. Qabiilkaada hadday lumaan aga daba lumine, gacanta kaga qabo. Waxaad tidhaahdaa: "Horey meeshaan jidkaa ma jire eh, jidka waa kanayo mar dheh," ama qabiilkaa kaa qaataan ama kaa diidaane. Laakiin hadday lumaan waa la daba luma, hadday mataqaanaa ay hanuunaan waa la hanuuna. Aqli shaqaynaya ma anu fikirtaas macnaha ma qabo. Mithaal hadda idin ka bixiyo, dad badan waxaad arkaysaa jileec oo maanta jareer sheeganayo. Dad badan oo jareer waxaad arkaysaa maanta oo makad waa jileec sheeganayo. Dad badan oo Soomaali ayaan nahay dhahaya waxaad arkaysaa makad waaye Maraykanaan ahay, Faransiisaan ahay, Talyaaniyan ahay, Suudanan ahay, dhalasha la wataa. Marka wahaakada waa dhaqan jiro, waa dhaqan oo hadda jiro, waa marka oo inta badan waa lagu meel mariyaaba. Adigan hadda mataqaanaa cidda mataqaanaa oo magaca Soomaaliya aad u dhalatay, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo: "Ma haysataa dhalashadii sugnaanta? Ma haysataa?" In lagu yidhaahdo ruuxeeda. Haddii Soomaali hadda waa in dhalashadii mataqaana u goosato. Waa marka ama Carab ahaw ama Cajami ahaw, Jariir ahaw ama Jaleec ahaw, Maraykan ahaw ama Ingiriis ahaw, qofka haddii marba dhalashadii mataqaana oo sugnaantaba oo wato, warqadaasba oo wato, waa la ansixina. Ninkan waa Soomaali un baa laleeyahay. Marka maa in abtirsiimi iyo cid isweydiisa ma laho. Keliya wax un baa la isweydiinaya marka waaye thamanka lacagta bes. Haddii ba marka adiga aad waxoogaa lacag yar aad haysato, waxaa lagu leeyahay marka waaye: "Reer sugnaant ma haysataa? Horta soo goosan dhalashadii sugnaanta." Keliya intaasay ku dhamaatay marka. Amaa laakiinsana shayga nasabka ah waa arrin aad iyo aad Ilaahay mataqaana marka oo u jaangooyo. Waa marka qofka aabbihiisa cidan ahayn haddii uu sheegto biduuni cudrin lama rabo, si camdan hadduu aabbihiisa aga tago qad kale uu sheegto, Arrintaas ayada ah marka inuu ka toobad keenay noqonaysaa, waayo Rabbi wuxuu yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim", udcuuhum aabbayaashooda ugu magacda, liaabaa'ihim, waayo huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu biaabaa'ihim faikhwaanukum fi diin mawaaliikum. Saasna ayaan jeclahayd. Marka axadka in aabbihii dhalay loogu magac diro waa arrin biyo kama dhibcaan ah, sunnadeena saasay qabtaa. Marka axadkii aabiis asagoo garanay aabba kale sheegtana, asagan sidaas oo kale, ilaa annahu kafara, saasoo soo aroortay. Marka dawa marka waxaan rajaynayaa marka haddii ilahi kale waxaan jeclahay haddii ilahi kale noqdo wixii sheegad ahna waa gooni inaan meel aan dhigo, wixii asal aanan inaan israaciyo oonan break u qabanin haddii ilahi kale noqdo, insha Allah. Waxaan ku guda jirnay taariikhdii mataqaanaa marka aan soo wadnay. Marka dawaaye ninka la dhihi jiray Cadda Dhibadaan ayaan wadnay. Owlaadiisii inay toddoba ahaayeen ayaan hore usoo sheegnay. Kadib markii uu guursaday Gabarow Xumaan Gabiible Aarow, marka uu guursaday kadibna ay laba wiil u dhashay, labadaasna la kala yidhahdo Xaajow Cadde iyo Camal Cadde. Labadaa marka waa yaraan, toddobadaasna waa kuwii horreeyeen. Marka kuwaan hadda waxaan u bilaabaya nasiibkooda saaciiday ayagoo yaraan inaan soo hormariyo nasiibkooda saaciiday. Marka insha Allah la harar maayo, bartuun baan kasii wadayaa. Marka waclam, marka ogow, idaa aradta, marka haddii aad doonaysid, Xaajow Cadde iyo Camal Cadde waxay ka mid yihiin min dhuriyati Cadde Dhibadaan ay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin dhuriyadii mataqaanaa. Marka Ilaahay waa kuuran yahay. Marka dawaaye Jidle Jaamac Shabeelle, wa khaasatan dhuriyadii Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle, wa khaasatan dhuriyadii Waca Weytaan waa. Marka sidaas u gara marka haddii Ilahay garan noqdo. Waclam, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata dhuriyati Xaajow Cadda Dhibidaan, faqis, marka ku qiyaas qaado, biarbacati ajdaadin, afar awow ku qiyaas qaado. Marxaba. Alawala, kan koowaad, Ducaale Xaajow. Labo, Nuur Xaajow. Saddex, Afay Xaajow. Afar, Bahdoon Xaajow. Macnaha Xaajow Cadde iyo Camal Caddawo. Xaajow Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle, Camal Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle. Ha iska deganaadoodan matalan qabiilkooda magtii mawlaxada hala wadaagaano, dhib ma lahan. Ama laakiinse abtirsiimada qof markay abtirsadaan lagama yaabo in qabiilka hadda ay ku dhex jiraan inay mataqaanaa soo sheegeen reer abtigood inaa mataqaa abtirsiimadooda oo galo. Waa habeenkii xalitay. Dhaqanka waa gooni, dhalinyadana waa gooni, labada meel. Ila magaca waa magaca socda mogtahay. Markaan reer Xaajow Caddaan markuu leeyahay, xaajigu waa qof magaciisa oo qabiil noqday, Ilaahay badiye wa. Camal Caddaana markay dhahayeen, Camal Caddaan waa qof magaciisa. Marka sidaa oola soco. Marka hadda waxaan sheegaynaa marka dawaaye Xaajowga duriyadiisii afarow dhalay. Xaajow Caddaha ayaa afar dhalay. Kow, Ducaale Xaajow. Labo, Nuur Xaajow. Saddex, Afay Xaajow. Afar, Bahdoon Xaajow Cadda Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Caarif. Si fiican warkaygu u garo. Wahaulaai kulluhum, dhammaantood waxaa la yidhahda marka min duriyati Cadda Dhibidaan Waca Weytaan Jidle ayaa la yidhahda. Marka balse laakiinsane reer abtigooda ay magta iyo mawlaxada ay la wadaagaan oo meeshaas hadda annaga hadda iyo ayaga hadda ilaan hadda annaga hadda waxaan dhalay Maxaad Caddaan dhalay. Ciidahan reer Beera leeyahay asal ahaantooda waxaa dhalay ay ka soo jeedaan Maxaad Cadde Dhibidaan. Maxaad Cadde Dhibidaan anigoo iyo familkan ka dhashtay waa mithaal. Marka anigaan leeyahay anuu keligii maahan, qoob dhan waa qabiil dhan waa. Marka qabiilada la yidhahdo Maxaad Cadde Dhibidaan oon qofka ahay aniga Saciid ah, qabiilada la yidhahdo marka dambe Xaajow Cadde Dhibidaan, Camal Cadde Dhibidaan, wahaakada. Marka waxaa wada dhashtay Xaajow Cadde, Maxaad Cadde, Camal Cadde, saasa laisku yidhahdaa. Marka waa sagaal, waa sidan mataqaana horaan usoo sheegnay. Haddii ilahay kala noqdo mid midna uu dul istaagi doono. Marka duriyadii Xaajow Cadde ayaa afar eh. Marka wa kullu waladin yakunu qabiilatan, marka markaasuu qabiil noqday. Inta kaleento waa noo imaan doonaa marka ayagoo kala baxsan insha Allah. Waclam, marka ogow, idaa aradta, markay dee aad doonaysid, macrifata dhuriyata Ducaale Xaajow baan kasoo qaadanayna. Markaan hal mid midaan kor istaagayna, marka anagoo soo gaagaabinaya. Marka faqis, marka ku qiyaas qaado, bijadin waaxidin, hal ku qiyaas qaado. Marka duwaay limaada, maxaa yeelay awlaaduhu, awlaadiisa, kathiiratun, way fara badan yihiin, laa tucaddu walaa taxsaa, lama tirin karo, lamana koobi karo. Marka duwaay fa minhum waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray Sheekh Xuseen Mursal ka mid ah. Marka duriyadii Ducaale Xaajow, Sheekh Xuseen Mursal Ibraahim Maxamuud Ducaale Xaajow Cadda Dhibidaan Wace. Qof magaciisa sooguma dhihin hadda. Markaan abtirsiimihii aan galane sooma noqon qof magaciisii. Sheekh Xuseen Mursal Ibraahim Maxamuud Ducaale Xaajow Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sabab Saad Cabuush bin Xaaris. Maanta lagama aha reer Gedow, dhaqanka iyo dharinta waa ama laakiin abtirsiimada meesheedii taalla. Waclam marka ogow, idaa aradta haddii aad doonaysid macrifata qabiilata, qabiilada reer Nuur Xaajow duriyadiisii ama qabiilkii oo qabiiladaas mataqaana marka qof le ka soo qaado duriyata Nuur Xaajow Cadda Dhibidaan, faqis ku qiyaas qaado marka bijaddan waaxidin, hal ku qiyaas qaado, liannahu maxaa yeelay qowmun qoom waaye kathiirna ee mataqaana marka waaye fara badan waa marka laa tucad walaa tuxsaa. Fa minhum waxaa kamid ah duriyadaas oo mataqaana marka Nuur Xaajow duriyadiisii mataqaana marka waxaa kamid ah Sheekh Xasan Ibraahim, laqibuhu waxaa looguma daraya Sheekh Xasan Daynire, Sheekh Xasan Daynire ayaa la yihahdaa marka. Ismuhu yuqaalu Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Cilmi Cali Nuur Xaajow Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Waad garataa umalaynaya warkayga si fiican inaad u garataan dareemaya marka. Marxaba. Wakadalika marka sidaas oo kaleento waa marka duriyadan marka reer Shafeec waa la mid ayagana, ilaan asal ahaan iyagana Nuur Xaajow unasab sheegtaan marka daway asal ahaantooda Nuur Xaajowgaaba dhalaybo, balse laakiin hase yeeshee laakiinsane reer Xaajow Cadde iyo reer Camal Cadde kebigooda waa duriyadii Cadde Dhibidaan, waxay u nasab sheegtaan Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahi Sabab Saad Xabuush bin Xaaris. Marka dhankan dhaqanay ku yihiin, hooyadoodana waa ka dhalatay, waa reer abtigood, reer abtiyaashood waa marka. Wakadalika marka reer duriyada reer Shafeec faqis marka ku qiyaas qaadaan bijidin waaxidin, mid lagu qiyaas qaado, ilaan Xuseen Shafeeca jiro, Cabdiqaadir Shafeeca jiro, Cabdiraxmaan Shafeeca jiro, Cusmaan Shafeeca jiro, Cabdalla Shafeeca jiro, laakiin intaasoo dhan afka un baan ka sheegay, kutubka macnaha maku qorayo, balse laakiin mid un baan miithaal ahaan ayaan u sheegaya, usoo qaadanaya marka haddii Ilahay kala noqdo. Miithaal markaan kuu miithaal dhigo si aad u garato: Sheekh Xuseen Shafeec Cabdulle Cilmi Cali Nuur Xaajow Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Waa fahanteen amalayna marka. Wacla marka ogow, idaa aradta haddii aad doonaysid macrifata duriyata Bahdoon Xaajow, faqis ku qiyaas qaado bijadin waaxidin, hal awooba ku qiyaas qaado. Dadkoo dhan lama koobi karo, lama soo tirin karo, laakiin mid walba hal un baan ku xusaya marka. Duriyada matana marka daway Bahdoon Xaajow aan ku xujinayna marka daway oo ka mid ah, ayagana waxay ka mid yihiin min duriyati Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, meeshay unasab sheegtaan ama dhaqanka waa gooni. Liannahu maxaa yeelay yuqaalu waxaa la yidhahdaa marka daway tiscata Bahdoon, sagaalka Bahdoon iyo Bahdoona la yidhahdaa marka. Waxay isku noqonayaan saas marka loo dhigo 10ay isku noqonayaan, 10, sagaalka Bahdoon, macnaha likasratihim ayaa loo yiri marka. Ilaahay ha badiyo. Marka sagaalka Bahdoon iyo Bahdoon ayaa la isku yidhahdaa marka. Fa minhum marka waxaa ka mid ah Maxamed Abubakar aa ka mid ah, Caalim Maxamed Maxamuud Bahdoon Xaajow Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sabab Saad Cabuush bin Xaaris ayaa ka mid ah duriyadii ou dhalay. Sagaalka Bahdoon iyo Bahdoonkaba mid un baan ka sheegay, in yar inaan ka sharaxo baan rabaa marka haddii Ilahay kala noqdo. Marxaba. Wakadalika duriyata Maxamed Cuthmaan sidaas oo kaleento marka. Fa minhum marka waxaa ka mid ah Nuur Maxamed Cuthmaan, laqibahu Isbitoore, Nuur Isbitoore yidhahdaan marka. Nuur Maxamed Cuthmaan Abubakar Caalim Maxamuud Maxamed Bahdoon Xaajow Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris, wa farcuhu baaquuna ilaa yowmina haada. Dadka qaar waxay leeyihiin, ay la yaabayiin, war dadka intaasoo sane ciddaa mataqana oo mataqana oo ahaayeen, maanta ninkan wuxuu ku sheegay waa maxay? War dhaqanka waa gooni, dhalinyana waa meesheedii. Nin aniga ila dhashtayna adiga kuu deyn maayo, maxaad Cadde iyo Xaajow caddaan galanaya kuu deyni maayo. Xaqiiqda in la taabtana waa arrin biigama dhibcaan, haddaad qaadatan hoolooda ku taallo wa.
Haddaad diidan, hool adag kuu taallaba, shaqo kumil yani. Laakiin qofka meesha uu ka soo jeedo xaqiiqda ah bartaasaan taabanaa. Marka Ilaahay aan ka ajir xisaabsanaa mooyaane, adiga kaama ajir xisaabsanaya. Ajirkaadana hayso, adoo kaama rabo. Balse laakiinsane share-ta le u bado, like-tana saar, share-ta le u bado, intaas le asxaan ku samey markaas si ay dadka kaleenta ay u gaaraan. Keliya markuu kusoo gaaro muuqaalka, markuu kusoo gaaro, intaas le sameey adig, wax kale lagaama rabo. Lib iyo baa la yahayn. Marxaba. Wa farcuhu baaquun ilaa yowmina hada. Waclam marka ogow yaa akhi, walaalkayow, duriyata Xaajow Cadde dhibadan waan soo ogaanay. Duriyada Camal Cadde iyo duriyadan Xaajow Cadde saakino marka waxay degan yihiin Qallaafe ayay degan yihiin markad waay, oo waxay ka tirsan yihiin markad waay, haddii Ilahay kala noqdo, qabiilata duriyada qabiilata reer Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid ay ka tirsan yihiin. Waclam marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyata Afay Xaajow duriyadiisii, lam yalid dhukuurana, saasaa la tilmaama markada inuusan wax wiilal ah uusan dhalin oo gabdha yihiin bay farciisa mataqaanaa markad waay ay mataqaanaa markada waay ay gabdha yihiin. Sidaasaa mataqaanaa markada waay ayaa lagu tilmaamaa. Laakiin waqtigii waxay ga dambe waqtigan Qallaafi jiri anjuu kadib bacdeen uma sheegi karo markada waay. Inta badan wax wiilal ee ma uusan dhalin, sidaas ayaa mataqaanaa markada ayaa markada la tilmaamaa inta badan. Ilaahay baa garanaya xaqiiqda. Waclam marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyata Camal Cadde Dhibadaan, faqis ku qiyaas qaado, bijiddan waaxidan, hal awow ku qiyaas qaado. Wa huwa asagana waxa waaye Camal Cadde Dhibadaan, Maxad Cadde Dhibadaan oo annaga ah, Camal Cadde Dhibadaan, Xaajow Cadde Dhibadaan, Maxamed Cadde Dhibadaan, Maxamuud Cadde Dhibadaan, wahaakada inta haddii aan soo tirin. Marka Camal Cadde Dhibidaan waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaarith. Faraca Camal Cadde waxaa la tilmaamaa marka dawaaye in reer Xaajooga ay badan yihiin, laakiin faracan Camal Caddaha inuu yar yahay oo marka qoladan kale ay ka badan yihiin. Waxaana kamid ah marka duriyadaas marka ninka la dhihi jiray marka Qeyd. Qeydka marka wuxuu kamid yahay duriyadii uu Camal Cadde. Wa farcuhu baaquun ilaa yowmina haada. Waxaan soo ogaanay duriyadii Xaajow Cadde Dhibidaan iyo duriyadii Camal Cadde Dhibidaan oo ka mid ah min duriyati Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, wa khaasatan duriyada Weytaan Cadde. Mataqaanaa marka Weytaan Jidle Jaamac ay yihiin. Ileen Jidle waxaa loo kala qaadaa saddex: Weytaan Jidle, Magansade Jidle, Mudur Cadde Jidle. Marka qolada marka waxay kamid yihiin duriyadii Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sabab Saad Xabuush bin Xaarith ay kamid yihiin mataqaanaa marka daway. Inta aan gafay nafsadeydii xunta shaytaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Intaan asiibin fa min Allahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.